Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta maruu ka hadlayay munaasabadu ka qayb galay jawaabada ka bixiyey eedamo uga yimida mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Maayar Maxamed Amiin ayaa sidoo kale ku tilmaamay in horumarka golaha deegaanka degmada Gabiley ay sameeyeen loo samaynayo turjumaad qaldan, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Maayar Maxamed Amiin oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan jecelahay runtii bulshadu dee laba qaybood bay isugu jirtaa. Bulshada inta badani wanaagga ummadda iyo horumarkeeda iyo iskuwadkeeda jecesha. Bulshada in kooban oo ka midiina xumaanta iyo waxa weeye ayay ka shaqeeyaan kala qaybinta bulshada iyo inay isu dayaanba taariikhda iyo wanaagga qaranku leeyihi inay runtii qariyaan. Waxaan halkan uga jawaabayaa runtii nin ka mida oo iyadoo u aragno ayaan darro weyn golaha deegaanka ee Gabiley. Waxqabad kasta oo golahu qabto sharaf bay u tahay. Number one, golaha deegaankay sharaf u tahay. Number two, dowladda hoose sharaf u tahay. Number three, shacabweynaha reer Gabiley ay mas-uuliyiinta u yihiin bay sharaf u tahay. Number fourna, guud ahaan qaranka ayay sharaf u tahay. Annagu maamul ahaan, waxa weeye maamul ahaan mas-uuliyaddii baa na saaran inaanu fulinno. Waxa weeye mas-uuliyaddaana saaran. Dadka qaar baa markaa quruxda iyo wanaagga iyo waxaynu qabana ay ahayd inaynu ku faanno jecel inay ay ku sameeyaan turjumaad qaldan. Runtii annaga golo deegaan ahaan 2016-kii ayaa noogu dambeysay inaanu wax lacaga ka helno mashruuca loo yaqaano JPLG. Mashruucaasi mashruuc wanaagsan oo degmooyinka dalka ka howlgala buu ahaa, ee wax badanoo runtii dowladaha hoose la qabta. Hase yeeshee 2016-kii buu istaagay. Waxaana ugu dambeeyey mashruucii gobolka laga hirgeliyey ee la xidhiidha JPLG-ga, biriishka xaafadda 18-ka May aan ka hirgelinay. Intaa waxaa ka dambeeyey oo dhan ee aad ka warqabtaan ee horumara, hadday tahay wadooyin, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay iskuullo, hadday tahay xanaanooyin, hadday tahay xarunta dabdemiskaynu joogno, wax alla waxaad aragteen ee runtii horumarkaa waxaanu ka hirgelinaa waa lacagtii iyo dakhligii ay iska lahaayeen dadweynuhu, oo runtii dee sharaf mudan inaynu ku ammaanno, inaynu waddooyin dhisanno, inaynu horumarkaa gaadhno oo aynu cashuurteenna runtii ka qabsanno. Dadka qaar baa markaa isku dayaya inay waxaa runtii maran habaabiyaan, iyadoo dee aan u aragno un xaasidnimo, naxli iyo buqdi iyaga u gaara, oo runtii aanaan jeclayn runtii inaan kusii fogaano. Hase yeeshee waxa aynu qabsananaa wax loo baahayay inaynu ku wada faanno. Iminka maalin dhaweyd waxaanu dhagax dhignay waddo 2 kilomitira oo xaafadda New Gabilaya. Waxay bilaabmi doontaa isla wiigan aynu hadda ku jirno. Waxaa lagu dhisayaa waa dakhligii ummadda. Cid alla cid contribution kuli ma jirto. Waxaad ka warqabteen lacag $100,000 inaan library-ga aanu advance xitaa usii siinay, oo runtii guddidii uu Kayse halkan ka joogo oo inagala mida. Waa 6-daa bilood ee lagu jiro 2019-ka ayaa lacagtaa intaa leeg iyo mashaariicaha runtii aanu hirgelinay. Waxaanu ka dhisnay xanaanooyin iyo iskuullaba dee guud ahaan gobolka, weliba annagoo golo deegaan ahaan ku shaqayna heer gobol.